Shirkadda inta badan soo bandhigta guryaha xaraashka ah ee magaceeda loo yaqaano Gram Investments ayaa waxa ay sheegtay markii ugu horreysay in dhismaha Emani Business Center oo uu ku yaallo xarunta dhexe ee xisbiga talada haya ee Jubilee in haatan wixii ka dambeeya la shaaciyey in dhismaha si xaraash uu yahay. Waxaana hareeraha waddada uu ku yaallo dhismahan inta badan aad looga hadalhayaa sheekadan, waxaana uu ku yaallaa waddada Thika, aagga xaafadda Pangani, magaalada Nairobi. Waxaana ilaa iyo 13-ka bishan ay noqon doonaan fursadaha xaraashka kuwa furan. Arrintan ayaa waxaa ilaa iyo iminka aan falanqayn xooggan iyo faahfaahinba laga helin sababta rasmiga ah ee ka dambaysa in xaraash gurigan la geliyo xilli talada uu ka degayo hogaamiyaha xisbigan, Mudane Uhuru Kenyatta, oo 10kii sano aynu ka soo gudubnay ahaa hogaamiyaha xisbigan iyo dalkaba. Wararka qaar ayaa sheegaya in lagu xaraashi doono xarunta dhismooyinka xaraashka ee Garam ee deegaanka Westlands, ismaamulka Nairobi. Xisbiga Jubilee miyaa hoos u dhac ballaaran uu ku yimid, mise xisbiga ayaa meel kale u guuri doona? Ilaa iyo iminka ma jirto. Haddaba dadka qaar ee taageerayaasha xisbiga ayaa baraha bulshada sheekada ku saabsan xisbigan iyo dhaqdhaqaaqiisa waxa ay ku hadalhayaan barahaasi, iyaga oo aragtiyo kala duwan soo bandhigaya, laakiin ma jiro mas-uul ka tirsan Jubilee oo ilaa iyo iminka si rasmi a uga hadlay xaaladdan.